Maamulka iyo managementka soo qanqaabiyey tartanka Jamciyadda Qur'aan ee countiga Gaarisa, oo walaalkeenan safarkan uu chairmanka ka yahay iyo guddigiisa, ardaydeenna qaaliga ah oo wakhti iyo juhdi badan geliyeen inay xifdiyaan kitaabka Ilaahay, ayaka iyo waalidkood ayaa maanta marti ah. Ani marti sharaf mihi, culummadana marti sharaf ma aho, xildhibaaniintana marti sharaf ma aho. Maanta marti sharaf waxaa weeye carruurteenna, wiilasha iyo gabdhaha iyo waalidkood oo maanta meeshan nagu qaabileen inaan xusno kitaabka Ilaahay, inaan karaamayno, inaan kor u qaadno. Ayaka ayaa mahad leh Ilaahay ka sokow. Sanad kastaana intaan iskugu imaanaa. Waxaan rabaa weliba inaan mahad weyn u celiyo Xildhibaan Cabdisiraad. Taqriiban 16 sano ayuu musaabaqada countiga Mandera ayuu maalgeliyaa, oo ilaa uu sanadka aan soo dhaafnay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi wafdi hogaaminaya oo dibadda ka imaaday ayaa qanqaabiyey oo ardayda imtixaan ka qaaday. Waxaan rabaa mahad weyn inaan u celiyo walaalaha annaga saddexda eh oo taqriiban 8 beri, 7 beri ardaydan gaarayaan 200 iyo gogo tajwiidka Qur'aanka iyo say u akhrinaayeen oo cunug kasta dhagaysanayeen. Live bay ahayd, Facebook, Twitter. Ani marmarkoo xafiiskaa fadhiyo oo fursa aan helo waan la socday. Niman hadda dhalinyaro oo meesha wax duubaan yaa marmar iisoo dirayeen. Marka Dr. Ismaaciil, Doctor Ismaaciil, Dr. Riyaad, Cabdijaliil, Sheekh Luqmaan, waad mahadsantihiin. Ayaka ayaa mahad leh, ayaka ayaa noo sheegi doonaan. Baabuurka NATO maanta ayaa la siin doonaa. Number two, waalidkiis yaa maanta xajka aadi doonaa. Alxamdulilah, sheekeynaana wuxuu keenay maanta faa'iido kale. Wuxuu yidhi wiilka ama gabadha nambarka saddexaad qaadan doonto, iyadana waalidkeed ama iyadaba hadday weyn tahay, waalidkeed cumro ayaa nin walaalkeen oo Soomaali ah oo ganacsato ah yaa yidhi anaa ka bixinaya. Musaabaqada keli waayo oo gaari lagu bixiyo. Dhallinyarada Gaaris markaan la hadlaya waxaan rabaa, waxaan dhahaa ninkii gaari raba Qur'aanka barto. Gaari waxaa niga xigaa shaqo yar waayo. Guri dhis kuma dhahayno. Waxaan ku leenahay masjidka tagee, kutubka Ilaahay fur. Kutubka Ilaahay faa'iido badan buu leeyahay. Dad badan ma ogo. Horta sharciga keli la ogol yahay in la raaco waa kutubka. Kutubka wuxuu diido waa in la diido. Kutubka wuxuu ogolaadana waa in la ogolaado, iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Soo sharci anaga noo degan haddaan nahay muslimiin waxaa weeye kutubka Ilaahay, kutubka Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Sharci ahaan Qur'aanka qalbiga ayuu daaweeyaa. Si waxay dhegaysaani, qalbiga haddaad rabto inuu daawoono oo qalbi fiican noqdo oo xiqdiga iyo jirrada iyo wixii xunoo idinuu ka baxo, waxaa la badiyaa akhriska Qur'aanka. Baryahana telefoonkaaba fududeeyebo, telefoonka yaa fududeeyey. Qalbiga wuu qaboojin.
Qalbiga wuu daaweyn. Wixii dhibow kugu soo socduu ku dikaa reebi. Bishanna waa bisha dee barakeysneeda, waa in kutubka, waa in Qur-aanka la akhriyo daatii reer Gaaris. Marka ani warkayga waa gaaban yahay. Saaka wax kaloo maana soo kicin, labadaa ninoo walaalahay baa issoo raaceen, Cabdisiraat iyo Cadow Xalaan la hadle. Waxaan dhahay, dee Nairobi baa iska fadhin lehedeena, maante aan israacno meel oo kutubka Ilaahay lagu sharfaayo, lagu cisaynaayo, kor loogu qaadaya jirta magaalada Gaarisa. Saasay ugu soo raaceen. Madaxda Soomaalidana intay ku mashquulsan yihiin qabiilka, waxaan dhihi lahaa ku mashquula diinta. Dhaaraweed gabar baa anoo telefishon fiirinayo intaan tarawiix tukaday yaan arkay gabar iskool laga soo fiijiyey xijaab sababtiisa. Waan sugay, waxaan sugay bal inay madaxdii hadlaan. 4 saac markii la gaaro madaxdii hadli waayeen. Shir kale oo caafimaadka, caafimaad iyo tacliintaas ka imaanayn, wasiir tacliim soo ma jiro. Horta wasiir, horta PS kii tacliinta ayaan la hadlay, wasiirkaygaan waayey. Wuxuu dhahay baarlamaankan u socdaa. Waxaan dhahay baarlamaanka waa inaad ku caddayso hortiisa in gabadhaas iskuulka lagu celin. PS kii baarlamaanku hortagee, guddi baarlamaanku hortagee, lama dhegaysanine. Waxaa la yidhi, ka warran gabadhaas? Wuxuu yidhi, haddaa hadda ifasaxdiin gabadhaas haddaan celin. Shaygana waa shay dastuurka Kenya ku jira waayo. Shay maanta aan madaxweyne ka baryayna ma aho, shay aan baarlamaan ka baryayna ma aho, shay aan maxkamadaha Kenya ka baryayna ma aho. Qodobka 32aad iyo 27 ee dastuurka Kenya wuxuu qorayaa qof kastaa xaq buu u leeyahay, ama labis ha ahaato, ama cod ha ahaato, ama socod ha ahaato, sida diintiisa ay farayso. Waxaana gelinay dastuurka cusub oo Kenya markii la samaynayay 2010-kii, ani xildhibaan ahaa. Dadka reer Gaarisna mahad weyn baa idin celiyey. Beriga haddiinay dooranin, aniga rag badan oo kale berigaa ku jirnay, qodobka dastuurka kumuu jiri lahayn maanta. Haddii beriga inay dooranin aniga rag kaloo muslimiineh, maanta xafiiska qaadiga dastuurka Kenya kumuu jireen. Maanta fursaan leenahay arrimaha guurka, arrimaha dhaxalka, arrimaha furitaanka guurka. Waxaa sharciga Kenya noo ogol yahay inaan isku maamulno diinteenna suuban. Takbiir! Allahu akbartiina waa daciif. Takbiir! Takbiir! Weliba xaggii hooyooyinka yay si fiican oga ka shidanta xagga ragga. Wiilashana hadda tartankan galana idiin sheegi. Hadda masaajidaha badi waxaa ka tujiyaan wiilasha taraawiixda tujiyaan, gugooda haddii la fiiriyo waa 18 ilaa 23 meelaha. Aniga waxaan u hadli karaa Masjidul Abraar, afar wiilaa ka tujisaa masaajidka. Kan ugu weyn waa 25, kan ugu yarna waxaa weeye 17 aan u malaynaa. Ma daalaayiin, waa niman waxaa weeye shabaab oo xoog leh, codkooda waan. Marka culammada waxaan ka baryi lahaa masjidadaha loo dhiibow, imaamiinta loo dhiibow wiilasha iyo wiilasha yaryar. Duqeyda waxba ma lihi, duqeyda, laakiin duqeyda ha nastaan. Waxaa rabaa wiilasha markay Qur-aanka akhriyaan hooyada maaragtay inay fadhin wayso ee ku raaxaysato. Dadka masjidka jooga waxaa la rabaa inay soo raacaan, because dhalinyaradan waxaa la rabaa inay Qur-aanka ay sii wadaan, sooma? Marka waad mahadsantihiin. Magaalada waa magaalo diini ah, waa magaalo diini. Gaaris magaalo lamid eh oo Soomaali ay degta ma jirto inta aanay garanayo. Inta madaariis hooyooyinka ku yaalaan keli Magaaladay ku taalla ma laho. Inta jaamacada islaami ee ku yaasha magaaladan, magaalo Soomaali ee ku taalla ma laho. Inta madaariis talo caadiga ku yaallaan magaaladan xaafadaha, meel ay ku taalla ma laho. Marka ninkii waalida, qof waalid oo meesha fadhiyo oo ilmihiisa kitaabka Ilaahay iyo diinta bari waayo, marka adee ku taallaa. Madaxda culummadana ma eedaysid, madaxda kalena ma eedaysid. Fursad weyn baan samaynay. Marka waad mahadsantihiin, chairman iyo guddigaada waa mahadsantihiin, waa idin garab taagannahay. Annaga waxaan rabnaa xoolaha annaga iyo xoogga annaga iyo aqliga annaga inaan diinta Islaamka u hurno. Qof kastoo meesha fadhiyana, nin wadaadaan xalay dhegaysanayay wuxuu yidhi, Caddooba u sheegay iyo Cabdisalaad niyada ku jirnay, wuxuu yidhi haddii qalbigaada aad aaminto oo qalbiga uu galo inuu Ilaahay yahay midka irsaaqo, midka naxariista leh, kudi haddaad qalbigaada u galo, hataa wixii kale oo lagu siiyo waxaa Ilaahay baa ku siiyey, qofkaa waa lagu soo mariyowna. Marka dad waxaa jira moodi inay maaragtay waxay haystaan hataa kuuraha shacabka Ilaahay baa qalbigoodu wuxuu gelinaya Maxamed Cadow, laakiin bixiska waa Ilaahay. Marka reer Gaaris waadna sharafteen maanta, waa arkaysaa say meeshan qurxanta. Meesha waxaa loo qurxiy wax kale umaanay maaha inaan kutubka Ilaahay aan samayno. Midda labaad, aniga waxaana wasiirka caafimaadka. Isbitaallo waxaa jiraan u badan tahay dhulka Soomaalida ay degan tahay oo musuq maasuq badan lagu sheegay. Aadan Barraa Soomaali ah wuu kuu naxariisani, taas ayga sugin ani. Haddaad tuug tahay oo aad rabto inaad xaddo lacagtii loogu talagalay bukaanka oo cumro aad ku aaddo, isbitaalkaada waan xiraynaa. Ceeb waa hadda ninka dacwada waddanka u weyn habeen dhaweed sagaal isbitaal ayuu dhahay hal la qabta dadkii lahaa iyo takhaatiirtii. Badina waxay ka imaadeen gobolka Waqooyi Bari. Sagaalka taqriiban lix gobolka Waqooyi Bari bay ahayd. So we are saying very, very categorically, we have intercepted, we have rejected, we have refused to pay claims worth 12.7 billion across all facilities, be they private, public, faith-based, and even our referral hospitals that come under the Ministry of Health. We will not pay them. And if it was during the NHIF, which was very manual, those bills, those claims worth 12.7 billion could have been paid. So we have saved money, the people of Kenya. The DCI is investigating over 1,200 health facilities. The DPP has more than 34 files to study and see what action to take. We will protect public resources and we will protect whatever it takes, money meant for Kenyan patients. Midda labaad, saaga waxaan soo maray bridge-kii 2 bilyan lagu dhisay, kolla wuu dhammaanayaa ilaa jidkii ilaa Madhogo. Mar dambe biyo Gaaris webiga ka imaada ma xirayso, waa jidka loo dhisaya. Airport-kii insha Allah bisha saddexaad waxaan leenahay airport-ki in la furo waayo. Quraxiisa waad yaabi, 1.5 kilometer runway iyo terminal, sifa hooyooyinka iyo dadka waayeelka markay rabaan inay Nairobi aadaan ama meel kale aadaan, ay diyaaradihii ay dib u soo noqdaan. Jidkii ka imaanayay Laama Ilaa iyo soo marayay Masalani, Bura, Moodiga ka soo dhacayay, Banaaney, Balambala ilaa Isiolo, 440 kilomitir, hadda 220 kilomitir waa la dhisay. Reer Gaaris, Nairobi baad ku xidhan tihiin, Mombaasaad ku xidhan tihiin, Laama hadda lagu xirayaa. Hadda waddada noo soo hartay waxaa weeyo tan annaka iyo Soomaaliya, Gaaris ilaa Libooya. Tama hadda xoog saar rabnaa. Waaga chairmankii SUPKEM uu sheegay baasboorkii xafiiskan waxaa xiray Uhuru Kenyatta, nacaab uu qabo Soomaali. Hadda waa la soo celiyey, William Ruto waa soo celiyey. Xujaajkii, dadkii xajka u jooday, duqeydii baadiyaha ka imaadeen, baasboorkooda 3 beri bay ku helayaan hadda meeshan. Run mise been, sheekh? Uhuru Kenyatta meeshii lagu arkabo, Uhuru Kenyatta meeshii lagu arko asagoo nool hadda qabrigiisa la gubo. Waana dulma zaid. Baasboorkii Kibaki uu noo keenuu naga xira. Zaid unoo dulma zaid. Inta wiil oo dhimatay ama lala baxay ama la dhiyo waa argixisa wakhtigiisii, asaga iyo Matiang'i iyo nimankaas, soo ma garanaysiin? Hooyinka oynaayeen. Warniyo Soomaaliyey, waad garanaysiin kibaandho markaan rabno iyo baasboor inta su'aalo nala weydiinaya. Ninkii intaa naga bixiyey, ninkii intaa naga qaaday, qadiyaddaanadu soo celiyey. Ninkaa waa inaan abaal u gudno. Hadda shalay waxay lahaayeen kuwii mucaaradka, haa, North Eastern buu xuduudku furay, wuxuu rabaa inuu dad ajnabi u gooyo. Annaga waxay noo qaatay dad ajnabi. Ruto markuu seexday Mandera waxaa la yidhi Al-Shabaab uu la kulmay. Soo ma ogdiin? Nacaabka Soomaalida loo qabo waay. Laakiin nimankaasayto anigu waa ani ii daaya. Kuwaas hataa ininkan ma soo gaarayaan. Kuwaas insha Allah Gachagua iyo waxaan didi kuwaas anaan lii daayin. Laakiin doorashada markii la gaaro waa inaan sanduuqa William Ruto aan buuxino insha Allahu. Hadda madaarisan badi baasaska, madaarisan baasaska badi barna annagaa gadnay, barna asaga keene. Ibnu Siiriin baaskeeda asaga keene. Mama Xaawa baaskeeda Ruto baa keene. Labada grubo State House Nairobi baa lagu siiyey, meesha way fadhiyaan. Marka waxaan leenahay dhaarraweyn haddee doorasho ka dhaca waddan soo ma ogdiin? Doorashadii ugu hore sideed kursi baa lagu tartamaya oo kuddi baarlamaani iyo senate, mucaaradka xabad buu helin. Shalay Khamiisa waxaa lagu tartamay afar kursi oo ku mid ka yahay Isiolo. Afartiba waxaa qaadeen xisbiga Ruto. We had two by-elections. We had the eight by-elections. All the seats were taken over by the broad-based government. Thursday, there were four by-elections. All of them have been swept by UDA, the ruling party. Dalili ya mvua ni mawingu. Hata ule rafiki yangu speaker wa National Assembly wa zamani, nataka Hassan Kelly anisikie vizuri. Mahali hata Muturi alipiga kura, ameshindwa. Mahali Gachagua anapiga kura, ameshindwa. Na bado hatujaanza campaign. We will start campaign. Na mawaziri wanakubaliwa kisheria kufanya campaign. The conflict of interest law allows ministers to campaign for the ruling party, and that's what I am doing. Marka intaana niman waxaa jira meeshan war u imaadeen, ayaga Qur'aankani waxaan war uma hayaan. Waxaa la yidhi Aadan Barraa joogaa, Aadan Barre iyo Cabdisalaad iyo Deeqo waa meel joogaan, ka war nooga soo duuba. Marka waad mahadsantihiin, waan dhameeyey. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay hani sharfo, waadna sharafteen hooyooyinka. Maamada waxaan u tahay waxaa weeye waa maamadii hooyooyinka, hooyaday saaxiib lahayd.
Hooyadayba markay soo fadhiisatay waan gartay, waxaan dhahay maanta waxay maqashay intaa inaa imaanahay. Marka waa dadki waxaa weye hooyaday ku hoos noolaa, maamooyinka duqeyda hooyaday ku hoos noolaa waay. So laazim waxay tiradaa maanta ninka ragga ahaa meesha imaanahaye, Soomaalida hata ul way wadataa. Waxay tiri afkiisa hadaa garan wayso, wasiir ida ma taqaano, haddaa afkiisa garan wayso usha ul bay la soo gashay. Maasha Allah. Marka waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, haddii amarkeygina dhiib. Arrinkii korontada. Horta Gaaris koronto way, korontada sida Wajeer oo Mandheera kale ma oho. Gaaris korontada Nairobi baa ku xiran. Gaaris korontada laga soo saaro qoraxda ayaa ku taallaa Raya. Marka Gaaris waxaa ka maqneed mashiin weyn, maadaama magaalada ee weynaatay, mashiin weyn oo la raba inay badiso up to 20 ton megawatts inay badiso yaa la sugaayay. Waa miduu madaxweynaha sheegay. Waxaa idii shaqa lama qabanin. 10-ka beri oo Ramadaanka habeenkii inaan taraga ka soo baxo, conference call aan la galaayay wasiirka maaliyadda, wasiirka korontada, Kenya Power Lighting ninka u weyn. Mashiintii hadda waa la soo wadaa. Marka wiilka korontada u weyn magaalada Gaarisna waa Soomaali, Yunis baa la dhahaa. Waxaan dhahay bisha Ramadaanka bal iyadana xooga yareeya, demiska yareeya, yay zaa'id u demin. Markay korontada ay miisaankeeda uu zaa'id uga kaco, waxay iska damini meesha Raya. Marka hadda meeshii Raya hadda wuxuu fariisiyey niman, markay saa u dantabo haraka soo celinayaan. Marka iska dulqaata, 12 beri waayo, wax Ilaahay qoro waayo, waa saa idiin sheegay. Wuxuu Ilaahay qoro baa dhici. Marka hadda insha Allahu saaka waxay dhaheen bahashii waa la soo wadaa, insha Allah Isniinta ayaa la keeni. Waa sawirkeedana waa la soo diray iyadoo soo socoto, wiilasha social media ha geliyaan. Marka intaasna mheshimiwa, adigana waxaa lagaa rabaa inaad baarlamaanka, ani anoo xildhibaan ah yaan koronto ka soo jiiday Nairobi inta keenani. Xildhibaanta wasiir, hadda wasiir assistant minister waa laga bixiyay. Marka idinka xildhibaanida waxaan dhihi lahaa, hadda ka hor aan nin aan waxyar aan dhimay, nin Turkaana oo odaya xildhibaanka baarlamaanka ku jira. Markuu baarlamaanka doodi wuu hurdi jiray, su u hurdi, u hurdi, u hurdi, u hurdi, maruu soo toosi. Markuu soo tooso wuxuu dhihi, "Point of order, Mr. Speaker." War maxaa sheegaa dhihi? Wuxuu dhihi, "What about Turkana? Turkana maxaa laga sheegay intaan hurdaay? Turkana, what about Turkana?" Deeqo waxaa la rabaa waagii baryaadii caddow baarlamaankaasaytow inay saagta aad tiraa, "What about Garissa power lighting? What about Garissa? What about Garissa?" Ku cadi, ku celceli. Meesha waddankan waxaa weeyo wax xooga lagu qaataa. Kursi hadduu meel yaalla, hadhihin kursigan yaa loo dhigay. Iskaga fariiso adi. Hal kursi unbaa, laba kursi unbaa lagu ogoleen aan ku fariisan karin: kursiga madaxweynaha iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka. Kursi kaloo ag yaal haddaad hesho, hadhihin hii kiti ilikuwa ya nani? Hapana. Adi iska fadhiiso. Kii ku imaadan waxaa dhahdaa ninta iga kici. Marka waddanka waa la xoogsadaa. Xijaabka xoog baa lagu difaaci. Hadda gabadhii iskuul waa lagu celiyey maanta. Hadda wasiirka la hadle, gabadhii waa lagu celiyey iskuul maanta. Xijaabkan waa sharciyan, si ay hooyooyinkaana u qabaan, gabdhahana ku bilaaba ayagoo jiraan 2 jir, 1 jir, 3 jir, xijaab ku bilaaba. Markaas gabadha ay weynaad iidaa markaas ito xijaabka iidaa difaacan. Hadda gabadhaa yar waxaan arkay iyadoo TV ka hadla oo leh, markii iskuul ii keenaya hooyada waxay weydiisay, "Xijaab ma lii ogoli?" Macallinka wuxuu yidhi, "Xijaab waa lagu ogolyahe, sidee hadda la ii fiijiyay?" tiri gabadha qofka TV fiirinaya. Markaas soo dhowaada, waad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Maxamed Keenaan hadda loo duceeyo. Maxamed Keenaan ha loo duceeyo. Waa wiil khayr badan, waa wiil mar kasta baabuurka keeno. Baabuurkana haddaad rabto waa inaad Qur'aan akhriso. Qur'aankana akhris keli maho, Waa in macnihiisa la fahmo, waa in lagu camalfalo.